Dr Aadan Maxamed Ciise oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Faahfaahinta warkan waxaa Garowe ka soo diray wariyahayaga Sharmaake Cabdulqaadir Jaamac.
Musharax madaxweyne Puntland 2019-ka Aadan Maxamed Ciise Gaadaale ayaa maanta si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Musharax Aadan Maxamed Ciise Gaadaale oo garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe kasoo degay ayaa waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb galay musharaxa, odayaasha, ururada haweenka, dhalinyarada, bahda sportska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweyn kadib musharaxa ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Garowe, waxa uuna barxadda magaalada kula hadlay shacabkii ka qayb galay soo dhaweyntiisa.
20 kilomitir ilaa airportka aan ka soo degay ilaa iyo aan barxadda centerka ee magaalada Garowe maanta joogno, baabuurta iyo dadweynaha iyo gabdhaha iyo waayeelka iyo dhallinyarada iyo wiilasha safan iyo ma arkaysa culamaaudiinka iyo baac mushtariga iyo saxaafadda, waxaan keliya ku cabbirayaa inaan idhaahdo aad iyo aad baan idinku shukriyayaa, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Erayadan iga dhegaysta, reer Puntlandow, si fiican iga dhegaysta. Puntland barwaaqaa gingiman, baadin iyo oogo, beledka iyo baadiyaha iyo baraha hoostooda, macdanta iyo batroolka iyo dhirtiyo beero iyo xoolo, dadkeedana ka wada baahan yahay ooy booyayaan ubadku. Ninkii barwaaqayn lahaa baan ahaye sawdka igu biirsha. Aan wada baraaree dadow, sawdka igu biirsha. Been laguma faaniyo waxaan baaqi noqonayne, bederkii 14aad baan ahayee sawdka igu biirsha. Rabbina hayna baraariyo oo barwaaqiya khayr hayna wada siiyo. Waxaan wadaa anigu nabadaynta dalkeenna, nabadgelyada. Waxaan maanta murashaxa u ahay, waxaan murashax u ahay dowlad goboleedka Puntland ee sanadka 2009-ka, waxaana 19-ka, sorry, 2019-ka. Waxaana rabaa oo ah number one ah ammaanka dalka, nabadgelyada, nabadgelya.
Intaasi kadib ayaa waxaa musharax madaxweyne Puntland Aadan Maxamed Ciise Gaadaale warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe, halkaasuu ku shaaciyey musharaxnimadiisa, isagoona dhanka kale soo bandhigay waxa uu qaban doono hadduu ku guuleysto xilka madaxweynaha Puntland ee 2019-ka.
Horta taasi waa qodob. Maxaan rabaa marka inaan wax ka idhaahdo? Marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo, aniga oo Aadan Maxamed Ciise oo ah nin muwaatina oo Soomaaliyeed oo haddana reer Puntland ah, inaan saacaddan laga bilaabo dadka aan rabo inaan gaarsiiyo officially inaan u beretamayo una sharaxnahay madaxweynenimada dowlad goboleedka Puntland ee sanadka 2019-ka. Waxaan rabaa inaan ku xejiyo ereyo kooban oo ku saabsan waxyaabaha maskaxdayda ku jira inaan wax laga qabto oo aan dowladnimada soo socota aynu ku wada maamulno kulligeen. Waxaa ka mid ah midnimada ummadda, oo qodobkaasi waan doonayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan xiriir aad iyo aad u wanaagsan dhex mariyo midnimada qayb ka ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, gobolladeeda oo dhan, tuulooyinkeeda, degmooyinkeeda, odayaasheeda, ikhyaarteeda, kulli inaan wanaag ka dhexaysiiyo xiriirka noocaasa. Waxaa number one ii ah amniga dalka. Amnigana waad garanaysaan, amnigu tiirarka uu ku taagan yahay waa ciidanka. Levelkaas ciidankaasi ha noqdo, daraawiish ku magacow, boliis ku magacow, security ku magacow, ciidan xabsi ku magacow, warar ururiyaal ku magacow, waxaa rabti ku magacow, innagoo dhan baana ciidana kulligeen. Ciidanku inuu noqdo yacni dadka runtii ummadda Soomaaliyeed hogaaminaya oo ilaalinaya. Waxaan jeclahay halkudhegaygu inuu noqdo guul iyo barwaaqo iyo midnimo. Inaan iyadana maantana waa tilmaamay dadka murashaxiinta ah. Hal shay baan u gudbinayaa meeshaan iyada maanta ka hadlaya. Halkaan u gudbinaya waxa weeye, murashaxiinay, aynu dalkeenna iyo dadkeenna haddaynu murashax nahayna aan u shaqayno. Hadday dhammaato kulligeen madax wada noqon mayno, hubaal weeye inaan dalkeenna iyo dadkeenna u shaqayno. Dowlad Puntland waxay muujisay waxaan Afrika laga aqoon, waxaan adduunka ka baaray oo muddo dhan aan raadinaynay, ilaa haddana aan ku guulaysan la'anay inaan hello Dowlad yar iyo dowlad weyn iyo mid dictatoriya iyo mid dimuqraadi ah, dowlad laba madaxweyne hal cod ay ku guulaysteen Puntland weeye. Dadka noocaasa baynu nahay. Waxaan odhan lahaa oo isimadeenna kula talin lahaa, maanta tala gacanta ku haysaan, talada maanta gacanta ku haysaan waxay tahay dadkii ina hagi lahaa. Ma fiicna hadhowda in la isxanto oo madaxweynihii la habaaro oo wasiiradii la habaaro oo baarlamaankii la habaaro. Wixii habaaran idinkaa keenay. Haddii wax habaaran yimaadaan ka daaye, wax ducaysan keena, wax dalka dad u ah keena. Waan ogahay isimadu inay inaga kolley intaan aqaan dad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan inay yihiin, laakiin mararka badan waxay igu yidhahdaan gacmahaanu ka xirannahayoo nabadoonno iyo dadkii iyo qabiilkii baa intay wax noo keena waxay yidhahdaan noo xariiq adeer, noo saxiix, adigu ducaa leedahay, waxba ma lihid adeer, duca keliya ma lihid, go'aan baa leedahay.
Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.